Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Isniin, bisha Agostona maanta waa 10. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaa ku eegno saadaasha priceka XRP. Marka saadaashana ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa waxyaabaha fundamentalska sida suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodobka labaad waxaan eegi doonaa technicalka si aan ogaano coinkani intuu gaari karo hadduu kor aado, hadduu hoos u dhaco meelaha hoos u gaari karo. Sidoo kale waxaan arkaynaa awoodda buyerska iyo sellerska maanta keebaa sarreeya. Marka saadaasha coinkan ayaan saaxiibada muuqaalkan aan ku eego ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa kan like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sidoo kale Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno waxyaabaha fundamentalska, ugu horeyn suuqa ETF-ka. XRP ETF-keeda toddobadii bisha lacag ma soo gelin, sideedii bishana lama soo qorin guud ahaan, laakiin ETF ka muuqata waxaa ku jirta hadda $1.51 billion uu ahaa dakhliga guud, laakiin dakhli ma soo gelin toddobadii bisha. Sida ka muuqata marka garaafkan ETF-ka XRP waxaa lacagtii ugu dambeysay soo gashay waxay lixdii bisha ayaa lacagtii ugu dambeysay soo gashay, laakiin maalmihii ka dambeeyey wax lacag ma soo gelin. Toddobadii wax lacag ma soo gelin. Sida ka muuqata marka halkan waxaa lacagtii ugu dambeysay soo gashay waxay ahayd saddexdii bisha Agosto lacag baa soo gashay, sidoo kale lixdii bishan lacag baa soo gashay, laakiin toddobadii ma soo gelin lacag. Sida ka muuqata marka ETF-ka saddexdii bisha, afartii bisha wax lacag ma soo gelin, shantii bishan waxaa ka muuqata in lacag ka baxday ETF-ka, lixdii bishan waxaa soo gashay $3 milyan baa soo gashay, toddobadii bisha zero ahaa, wax lacag ma soo gelin. Marka halka waxaa ka dareemaysaa ETF-ku inuu yahay mid kala duwan. Maalmihii soo dhaafay dakhligiisu aad buu kala duwanaa, marna lacag baa soo galaysay, marna lacag baa ka baxaysay, marna lacag ma soo gelin. Marka halka waxaad dareemaysaa in maalgashigu aad u yaryahay lagu sameynayo ETF-ka XRP. Marka haddii XRP ETF-ka aysan dakhligiisu fiicnayna, price coinku caawinaad heli maayo. Dhanka haddaa fiiriso suuqa derivative market isagana, ugu horreyn haddaan fiirino open interest waxa la yidhahdo, open interest XRP 24 saac ugu dambeeyey waxaa plus 0.5 uu siyaadaya. Marka halka hadda waxaa ka dareemaysaa mar haddii open interest uu siyaadayo, kan waxa weye contractyada cusub. Open interest waxa weye wuxuu sheegayaa contractyada cusub ma siyaadaya mise waa yaranaya suuqa, ama boosaska cusub ee la furanayo, laga furanayo suuqa derivative marketka. Marka halka waxaa ka muuqata in suuqa hadda boosaska laga furanayo ay hadda kor socdaan, contractyada cusub la furanayo ay siyaadayaan, boosas cusub la furanayo halka ka dareemaysaa oo plus uu yahay. Tan marka waxay caawinaysaa priceka, waxay kaloo muujinaysaa in suuqani uu yahay bullish inuu yahay ayay tilmaamaysaa. Sidoo kale isla suuqa derivative marketka fund rate waxa la yidhahdaa, fund rate-ka wuxuu muujiyaa isaguna shucuurta muujinaya iyo sidoo kale khidmadda. Ma waxa bixinaya buyerska ma sellerska bixinaya, ma longiga bixinaya mase shortska bixinaya? Fund rate-ka sida ka muuqata sideedii bisha wuxuu ahaa 0.0 positive ahaa, sagaalkii bishana waxaa 0.09% positive ahaa. Hadda markaad 10-ka bisha hadaad timaado aad waxaa 10-ka bisha, sagaalka bisha 0.1%, 0.101% ayuu ahaa sagaalka bisha. 10-ka bisha fund rate-ka, 10-ka bisha hadaa fiiriso aad buu usii yaraanaya oo 0.09 buu tegay. Halka awal waxaa 0.1% halkan waa 0.09 buu ahaa, laba hal zero sii durka. Marka halka fund rate waxaad dareemaysaa inuu yaraanayo, halka laga dareemayo kolka. That means waa maxay? Mar haddii fund rate yaraanayo waa maxay? Waxaa hoos u dhac ku socdaa suuqa dhankaas iyo waxa weye suuqa waa bearish waaye. Mar hadduu fund rate sii yaraanayo waxaa ka dareemaysaa marka suuqa inuu yahay bearish. Marka hadda waxaa kusoo dhacay 0.01%, wuxuuna u dhacay zero point bisha sagaalkeed waxaa 0.01%, wuxuuna hadda joogaa wuxuu joogaa 0.09% buu ahaa, buu hadda joogaa 0.09. Marka hoos buu dhacay. Marka waxa halkaa laga dareemaya suuqa inuu yahay bearish, inuu yahay suuqa derivative market ayaa halkaa laga dareemaya hoos u dhacayo. That means waa maxay? Boosaska la furanaya ayaa yar ee suuqa laga furanaya. Khidmaddu mar haddii hoos socoto, boosaska ayaa yar waaye la furanaya. Marka shucuurta suuqan wuxuu tilmaamaya suuqa derivative market inuu yahay negative, inuu yahay suuqani bearish inuu yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Suuqa mar haddii suuqani uu hoos socdo, suuqa spot marketka isagana caawimaad heli maayo, saameyn noocaas ku leeyahay. Hagaag, intaas marka waxyaabaha fundamentalska aan ka eegi lahayn coinkan. Haddaan u gudubno waxyaabaha technicalka ah, technicalka haddaan fiirno coinka, ugu horreyn horta XRP hadda qiimaheedu wuxuu joogaa 1.032 ayuu joogaa dollar. Hadda waxaa ka muuqata coinka in pricekiisu haddaan soo gashano.
Wuxuu ka hooseeyaa pricekiisa exponential moving average 50-ka beri uu ka hooseeyaa. Haddaan ka dhigano 50, haddaan ka dhigano haddaan indicator kale iska saaro, marka halka waxaa ka dareemaysaa coinka inuu yahay bearish, inuu yahay halka, maadaama hadda price uu ka hooseeyo 0.0, wuxuu ka hooseeyaa small moving average 50-ka beriya wuu ka hooseeyaa priceka. Marka mar hadduu ka hooseeya, sidoo kale wuxuu ka hooseeyaa moving average dhammaantood kale, waa dhammaantood ka hooseeya. Hadaa marba mid soo gelisay, haddaan soo galna mid exponential moving average, haddaan soo gashano mid 100, kan haddaa 100 ka dhigto, sidoo kale colorka haddaan bidno almost yellow haddaan ka dhigto, sidoo kale kan 100-kaana wuu ka hooseeyaa. Marka coinkani waa down trend ama waa bearish way coinkiisa ka muuqata hadda pricekiisa waa hoos hoos buu jiraa. Sidoo kale halka waxaa ka muuqata descending trend ayaa ka muuqata coinka pricekiisa, sidoo kale wuu ka hooseeyaa. Descending trendkaas wuxuu soo bilaabmay bisha July 21-keedii, hoos u dhac soo sameeyay coinka 1.15 ayuu kusoo dhacay, ilaa waqtiga hoos u socdaa. Marka descending trendkaas wuu ka hooseeya coinka qiimihiisa ka muuqata. Marka wuxuu tilmaamaya coinkan guud ahaan shucuurtiisu waa bearish way, waa down trend. Marka coinka hadduu kor aado, coinka hadduu kor dhaaqo, marka kor hadduu dhaaqo coinka, marka ugu horeysa waxaan idhi meesha ugu horeysa laga soo celinayaa waa maxay? Waxaa laga soo celinayaa marka ugu horeysa wuxuu gaari karaa, laga soo celin karaa almost descending trendkaas laga soo celin karaa, barsi ku noqon karaa 1.049 ayaa laga soo celin karaa, halkaa laga soo celin karaa hadduu hoos kor hadduu aado waayo. Sidoo kale hadduu halkaa ka socdo, waxaa laga soo resistance waxa uu ah 1.10. Hadduu kor u socdo, small moving average-ka 50-ka beriya ayaa sidoo kale noqonaya resistance. Sidoo kale waxaa iyaduna jira sidoo kale indicator la yidhaahdo super trend, isagana wuxuu u dhaqmayaa qaab coinka wuxuu saameynayaa. Okay. Super trend isaguna waa maxay? Resistance waaye, isaguna 1.11 waaye. Hadduu ka gudbo marka small moving average kan, hadduu ka gudbo 50-ka ah, waxaa laga soo celin doonaa indicator kale super trend ayaa laga soo celin doonaa ah 1.11 meelahaas ayaa laga soo celin doonaa kor hadduu u socdo waaye. Hagaag. Marka haddii coinka kor u socdo, sidoo kale hadduu kaa ka socdo, wuxuu soo gudbi karaa, hadduu coinka awood yeesho, dhaqaaq fiican sameeyo, wuxuu gudbi karaa indicatorka 100-ka buu gudbi karaa, small moving average, exponential moving average-ka 100-ka buu sii gudbi karaa. Hadduu ka gudbo labadaas dhammaantood, hadduu dhaafo, meesha ugu sarreysa gaar, hadduu taageero fiican helo way coinku, meesha ugu sarreysa gaari karo waxaa weeye 1.18 meelahaas uu gaari karaa hadduu taageero fiican helo coinku oo waxyaaba fundamentals ah ee caawinaya. Hagaag. Coinka hadduu hoos u dhaco, marka hoos u dhacaysa, marka haddaan kuwan iska saaro, marka haddaan soo gashano isagana, soo gashano parabolic SAR manisiinaya supportiga, aan eegno inuu supportina siiyo. Almost isaguna resist ahaan buu inuu ku shaqeynaya, ma siinaya supportiga. Hadduu u dhaco marka hoos, wuxuu hoos ugu dhici karaa horizontal line-kan waa support u noqonaysaa oo ah 1.01 ayuu hoos ugu dhici karaa, hoos ugu dhici karaa. Uu gaaray 8-dii bisha hadda Agost, halkaas uu gaari karaa, waa supportiga ugu dhow weeye, halkaas support noqonaysaa. Halka hadduu kasii dhaadhaco coinka, marka maxaa dhici karaa? Almost halkaasi, halka hadduu kasii dhaadhaco, halka hadduu ka dhaadhaco coinka, xaggee buu gaari karaa? Marka hal door buu ka hoos mari karaa. Halkaas ka dhaco, xilliga hal door ka hoos maray goormay ahayd? Waxay ahayd 2024-kii, inuu meeshii u dhoweyd halkaas meelahaas inuu hoos u dhaca dhici karta oo 0.98 meelaha inuu gaaray, hal door inuu ka hoos marayo halkaas. Marka halkaas markaasna waa marka coinku aad suuqu hoos ugu dhacdo. Laakiin coinkan guud ahaan dhaqaaq fiican buu samayn karaa. Dhaqaaqiisa marka wuxuu ku xiran yahay suuqa ku xiran yahay. Coinkan haddii suuqu si fiican u dhaqaaqo, guud ahaan waxaa dhici karta inuu coinkan dhaqaaq fiican sameeyo, gaar ahaan haddii Bitcoin dhaqaaq fiican sameyso, coinka waxaa laga yaabaa meelaha hadda sheego dhan inuu gaaro, ilaa uu gaaro 1.5 meelahaas inuu gaaro laga yaabaa haddii coinka Bitcoin waa haddii Bitcoin dhaqaaqo. Marka guud ahaan iyo guud ahaan suuqa xaaladdiisu hagaagta ayay ku xiran tahay coinkan inuu dhaqaaq fiican sameeyo. Haddii marka suuqa uu dhaqaaq fiican sameeyo, Coinkan wuu dhaqaaqi karaa ilaa meelaha hadda sheegan dhab resistiga kan 1.15 ka waa jabsan karaa, wuu gaari karaa, wuxuu gaari karaa 1.24 buu gaari karaa, wuxuu gaari karaa 1.50 ayuu gaari karaa ama 1.5 ayuu gaari karaa. Marka laakiin waxay ku xiran tahay ugu horeyn Bitcoin oo dhaqaaq fiican samaysa iyo guud ahaan suuqa altcoins iyaguna oo dhaqaaq sameeya ay ku xiran tahay coinkan dhaqaaqiisa. Hagaag, haddaan fiirino dhankaas iyo awoodda buyerska iyo sellerska, RSI haddaan soo qaadano oo very important indicator ah. Soo kale MACD-ga hadda muxuu yahay coinkan? Ma bearish ba, ma upside down ba, mase waa downside? RSI wuxuu ku jiraa coinkan bearish buu ku jiraa, waa bearish 39 waaye, soona bearish buu ku jiraa. MACD-guna muxuu ku jiraa? Negative ID ku jiraa isaguna. Muxuu tilmaamayaa? Waliba MACD wuu ka hooseeyaa signalka ka hooseeya. Taas means waa maxay? Downward trend wey, inuu hoos u socdo ayuu tilmaamaya MACD-guna. Coinkan hoos socdo ayuu tilmaamaya. Marka guud ahaan coinkaas ka muuqata, waxaa ka muuqata markaan eegno dhankaasi fundamentalskuna ma wanaagsana intooda badan. Hadda farriska kale hoos u dhac ka muuqda oo bearish buu ahaa. In kaliya open interest contractiyo cusub waxoogaa yar 0.5% meelahaas ahaa in laga furayo boos cusub laga furayo suuqa derivative market ayaa ka muuqato, aad u yar, aan badnayn, aan xoog badnayn. Laakiin inta kale coinkan waxa weeye down trend ama waa bearish way coinkaas ka muuqato xaalkiisa guud ahaan. Marka coinkan marka waxaa isha lagu haynayaa suuqa hadduu dhaqaaqo, gaar ahaan hadda waxyaaba fundamentals sida arrimaha la xiriira interest rates oo kale hadday hagaagaan, waxyaabaha suuqa waa caawinayaan. Oo interest rates haddii riboodada hadda asbuucan soo baxaya oo CPI PPI way saameynayaan. Marka haddii PPI kusoo baxo iyo CPI labadaba hadday muujiyaan in sicir bararka hoos u dhaco waddanka Mareykanka, wuu dhaqaaqi karaa. Sidoo kale hadda xiisadda bariga dhexe ka taagan Hormuz haddii dib loo furana, arrintaas waa caawini kartaa guud ahaan suuqa. Marka shucuurtiisa iyo hagaagiisa wuxuu ku xiran yahay dhaqaaqa uu suuqu sameeyo guud ahaan buu ku xiran yahay. Intaas marka ku dujinaya saaxiib ila daawasho falanqayntii ama saadalintii coinka XRP. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtihiin, subscribe-ka nagala tegina, muuqaalka hadda kan select noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sidoo kale Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin fursadaha cusub. Maanta waxaan soo gelinay coin baan soo gelinay AI ah oo exchange la soo gashay, gaar ahaan Binance-ga ayaan asxaabta la soo wadaagay Telegramka nagu xiran. Marka haddaad doonaysa inaad ka mid noqoto, fadlan Telegramkana kaga soo biir dhankaas iyo description site-ka. Galab wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.